Xaydar waxa uu baadigoobayaa wejigiisii hore. Maalin weliba waxaan dhaqaa, ayuu leeyahay, wejigayga, muraayadda ayaana isku eegaa. Waxaan weydiiyaa nafsadeeda, goorma ayaad shakligaadii hore ama wejigaadii hore aad heli doontaa? Hadda waxa uu ku nool yahay magaalada Baarliin ee dalka Jermani. Xaydar waa 25 jir. Waxa uu ka soo guuray waddanka Ciraaq isagoo yimid dalka Jermani. Xaydar waxa uu xasuusanayaa dhibaatadii ka soo gaartay qarax bam oo ku qarxay goob dibadbax uu kaga qaybgalayay 2019-kii, magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq ayayna ka dhacaysay. Waxa uu yidhi, waxaan waayay dhawaq iyo sidoo kale dadka meel ay iga jiraan, waa miir daboolmay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa qiic ka baxay sankeyga, madaxa iyo sidoo kale afkaba. Waxaan dareemayay xanuun aada u weyn. Waxay dhakhaatiirta Xaydar ay sheegeen in uu muddo 6 maalmood ah koomo uu ku jiray. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen inay isku dayeen in ay wejigiisa sidii hore ay u soo celiyaan, balse noloshiisa ayaa isbedeshay. Xaydar muraayadiisii ayaan idhi dhakhaatiirta, kadibna waxaan eegay, ayuu yidhi, wejigayga. Waxaan arkay in wax laga naxo ay tahay. Waxaan dareemay durbaba kelinimo. Xaydar waxa uu shaaca ka qaaday in uu waaye cid raacda ama cid uu la saaxiibo, maadaama wejigiisa in uu noocaani uu noqday. Waxaan go'aansaday in aan dacwad aan furto, maadaama bamkaasi dhinaca xukuumadda iga timid, balse boolisku waxa ay shaaca ka qaadeen in cidda soo weerartay ay xukuumaddu ay ahayd, una dacwadiisa dib ugala laabto. Waxaan isku dayay dhowr jeer in aan cadaaladda helo, balse waxaa sii socday dulmiga iyo dhibaateynta iyo sidoo kale in aan xanuun aan dareemayo, maadaama wejigayga sidaanu isku beddelay. Waxaan dareemayaa kelinimo. Ma jirto nidaam kuu damaanad qaadi kara amni ama caafimaadda. Xaydar ilaa iyo hadda waxa uu yahay mid fuquuq kala kulmaya dadka. Baqdaadna sidaas ayuu uga soo cararay. Dadka qaar waxa ay igu yidhaahdaan, maxay tahay dhibaatadaani, musiibada alla uu kugu riday aad galabsatay? Waxa uu yidhi, waxay dhibaya dadka qaar hadallada ay dhahayaan marka ay wejigayga noocan ay arkaan oo ay wax ay ka sheegayaan. Ma oga, ayuu yidhi, dhibaatada aan la kulmay. Social media ayuu baro ka abuurtay, isaga oo dad badana kala kulmay dhaleeceyn xoogan. Waxaa ku xiran social mediaha uu leeyahay in ka badan 600,000 oo qof. Wuxuu soo dhigaa muuqaalo uu dadka dhibaatada noocan oo kala haysata uu ku caawiyo. Waxa uu sheegay dadkaasi inay u baahan yihiin dhiirigelin iyo kalsooni. Dadka hadalkooda yaan la dhagaysan, ayuu yidhi. Dad badan ayaa isaga isaga tegay. Hadda Xaydar xitaa waxaa ka mid ah saaxiibtiisii oo uu filayay in dhinaciisii ay istaagto, balse si lama filaan ah ayay ugu sheegtay inaysan xilligaani aysan u baahnayn, maadaama wejigiisii hore uu isbedelay. Ma sheegi karo waxa aan dareemayo, balse waxa uu yidhi, waxaan dareemayaa in aan weli aan u baahanahay, inkastoo iyadu ay iga tagtay. Way adag tahay dareenka aan qabo in aan muujiyo ama aan sheego xilligani. Waxaa isxigxigay dhibaatooyin xooggan oo soo gaaraya Xaydar, taa oo kaliftay in sanadkii 2021 Belarusiya uu safro, kadibna Jermani uu tago. Xaydar waxa uu hadda uu ku nool yahay waddankaasi Jermani. Waxa uu la dhaqmayaa bulshada waddankaasi ku nool. Xaydar waxa uu sugayaa hadda in magangelyo uu helo, isagoo luqadda Jermani baranaya. Waxa uu sheegay inuusan doonaynin taageerada xukuumadda laga helo, balse uu doonayo in uu shaqaysto. Hadda waxaan kasbaday dhowr saaxiib oo iyagu garabkayga taagan. Waxa ii sheegaan in aan loo baahnayn in aan maasgaraata aan xirto amaba wejiga aan waxaan gashto. Waa inaan ku qancaa, ayuu yidhi, waxuu Allah ii qadaray. Saaxiibadeedii ayaan ku dhex jiray, ayuu yidhi, kuwaasuu aqbalay in aan la saaxiibo oo aan la caweeyo. Anigoo leh saaxiibadaasi, haddana weli waxaan u hilowsanahay, ayuu yidhi, waalidiinteeda. Xaydar waxa uu ka sheekeynayaa markii Baqdaad uu ku noolaa dhib marka ay soo gaarto sida xanaaneyn uu ugala kulmi jiray hooyadiisa, balse uu hadda ka soo fogaaday. Iyadoo waxay mar walba ay ku qancisaa in qadarta Alle uu ku qanco, uu niyadana kheyr uu u sheego. Waan u hiloobay, ayuu yidhi, hooyadeeda, maadaama markii xanuun aan dareemo dhabteedii aan ku jiifan jiray. Xaydar hadda waxa uu yahay mid xanuunadaasi oo dhan uu ku doonayo in uu ku ilaabo dhibaatadii Ciraaq ka soo qabsatay magaalada Baarliin. Waxa uu Xaydar uu sheegay in waxa keliya uu ku haminayo oo riyadiisu dhan ay tahay In mar kale uu helo wejigiisii hore. Fadlan nala wadaag aragtidaada muuqaalkan. Mahadsanidin.